Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si diiran loogu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan, kana qayb qaatay xalinta dagaal beeleedyo kusoo noqnoqday gobolkaasi Hiiraan. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo howlo shaqo maalmihii lasoo dhaafay u joogay magaalada Muqdisho. Soo dhaweyn kadib, qaybta VIP-da ee garoonka diyaaradaha waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo soo dhaweynta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq ka qayb qaatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan kusoo dhaweyno gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Siraaji, oo muddo dheer safar shaqo ah oo dib u heshiisiin iyo kormeer iyo nabadeyn iyo wax walba isugu jirto ku maqnaa gobolka Hiiraan, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Dhowaanna kolley wuxuu sii ambabixi doonaa magaalada Jowhar. Gudoomiyaha intuu halkaas joogayna haddee muddo dheer uu joogay, 3 bilood, 2 bilood ku dhow, howlo oo aada u baaxad weynoo khilaafaad beelaha dhexdooda ah, arrimaha siyaasadda, ukurgalkida howlaha ka taagnaa habsame socodkooda gobolka Hiiraan ayuu u joogay. Maanta noo soo gaaray. Waxaan leenahay guddoomiye, noo soo dhawow. Xildhibaanadaadii, saraakiishii halkaanay ku dhan yihiin. Waxaan rajaynaa in aada noo soo dhawaato. Wasalaamu calaykum.
Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno gudoomiyaheenna, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, oo muddooyinkii dambeba u joogay magaalada Beledweyne howlo shaqo oo baaxadeeda leh oo isugu jira nabadeyn iyo mashaariic halkaa laga fulinayay iyo odayeyn badanba ay ka muuqatay. Runtii mudane gudoomiye, aad ayaan ugu faraxsannahay, soo dhawow. Waqti loo baahnaayaa timid. Sidaad ogtahay, wadanka doorashooyin iyo ayuu wajahay, mar ka fiicanood imaan lahayd ma jirto. Runtii xildhibaanada sharafta loo kasoo ka qayb qaatay soo dhaweynta aadaan ugu mahad celinayaa. Mudane gudoomiye, soo dhawow, aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Howlahaad u timid insha Allah Allah ku fududeeyo. Shaqo badan ayaa taalo, waa kugu soo dhaweynaynaa. Runtii arrimaha Hiiraan aad ka qabatina aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waa kusoo dhawow magaaladaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta inaad timid si nabad ah ku timid magaalada Muqdisho, adigoo oo safar dheer ku maqnaay maalmahan ugu maqnaay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaan aad ugu faraxsannahay arrimihii shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inaad usoo xalliseen sidii loo baahnaay ugu wanaagsaneyd ee sunnada Rasuulka sal alay wasalam ahayd. Waana ku faraxsannahay dhammaan xildhibaanadaadi haddaan nahay arrimaha aad ka soo qabateen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, taasoo igu horreysay dhibaatadii meesha ka dhacday inaad soo xallisaan. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo sidoo kale sharaf noo ahayd inaad ka soo dhex muuqanaysay mashaariicda iyo sidii looga hortegi lahay biyobaxadii gobolka aad u dhibaataysay guud ahaan gobolka Hiiraan, aad u soo dhaweyseen safiiradii beesha caalamka ee aad kala dhiilgarayseen arrimihii fatahaadaha, waa saa sida loogu heli lahay xal waara. Waad ku mahadsantihiin. Mar walbana waxaan rajaynaynaa shaqadaas in la joogteeyo oo laga ilaaliyo gobolka iyo guud ahaan Hirshabeelle dhibaatooyinka iyo biyobaxada. Waana waxaan ku faraxsannahay xildhibaanadaadana aad u bogaadinayeen inaad arrintaas aad shaqo weyn ka qabatay, waana aadaan ugu faraxsannahay. Mudana guddoomiye, mar labaad soo dhawow. Waana ku faraxsannahay inaan saaka ku soo dhaweyno xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo dhammaan shacabweynaha iyo ganacsatadii reer Hirshabeelle ay kugu imaadeen garoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji, dhammaan xildhibaanada labada golo, saraakiishii, dhalinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, gudoomiye, waxaan kugu soo dhaweyn, waxaan la qabaa soo dhaweynta saaxiibaday xildhibaanada intay ka yiraahdeen. Waxaan rabnaa bis inaan ku daro hawshii wanaagsaneed ee howlkarnimada ahayd, ee geesnimada lahayd, ee dulqaadka lahayd ee aad ka muujisay adiga iyo raggaaga, tiimkaagii iyo guud ahaan reer Hiiraanba. Runtii waa kaaga mahad celinaa. Waxaan leenahay oo keliya ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Runtii.
Wax walbaba nabadday ka dambeeyaan, horumarka oo dhan nabaduu ka dambeeyaa. Wax fiican baa qabateen, wixii dhimanna insha Allah inaad dhammaystirtaan, annagana gacanta ku sinaa diyaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaqa. Waxa uu ugu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle sida ay u soo dhaweeyeen, isagoona sheegay in ujeedka magaalada Muqdisho u yimid inay tahay howlo shaqo maadaama la gudagalayo doorashada dalka.
Bismillah, bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, aqoon-yahanada iyo muxuu ahaye taliyaha generaalka iyo dhammaan ragga kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina qiimaha badan. Runtii annaga waxaan ku maqnayn gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waa ku raagnay, muddo 2 bilood ayaan soo joognay. Ulajeedkeena iyo hadafkeena wuxuu ahaa shaqooyinkana loo igmaday inaan qabanno. Ugu horreysay dagaaladii ayaan darrada ahay meesha ka dhacay. Waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa sida fudud ee Ilaahay uu noogu soo dhammeeyey. La'aantiis Alla ka sokow waxba meesha kama socon lahayn. Marka mahadcelinta koowaad Allah iskale iyo ragga ka qayb qaatay barnaamijkaas baaxadda lahaa oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ugu horeeyo, dhammaan gobolka Hiiraan maamulkiisa labada qaybood, heer degme iyo heer gobol, odayaasha dhaqanka iyo dadkii waxgaradka ahaayee muxuu ahay deegaanka joogay, sida ay ugu gurmadeen arrintaas, iskaashigaasay wax badan ku suura galeen. Marka dhammaan in badan waa u mahad celinay, haddana waa u mahad celinaynaa. Runtii muxuu ahaaye gobolka Hiiraan waxaa kusoo noqnoqday dagaalo beeleeda kusoo noqnoqday. Meel intii ay ka jirto dagaal beeleedna muxuu ahay horumarka waa yaraanayaa. Waxaan rajaynaynaa in arrimahaas ay gunaanudmi doonaan, markaan waxay ka dambeeya loo dhaqaaqi doono horumar iyo dadkaas in muxuu ahaaye haddaba muuqato horumarka naftiisa. Muxuu ahay biyo baxda sanadkan waxaad garanaysaan inaysan jirin, waxay ku timid dadaal badan oo la galay. Waxaan rajaynaynaa midda dambena in loo muxuu ahay tabaabushaysto, tabaabusho xoog badan oo ka socday iyo mashaariic fara badan. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan muxuu ahay gobolka Hiiraan gobol xasiloon oo muxuu ahaaye horumarkiisa ka fikiro inuu noqdaan rajaynaynaa. Annaga hadda Muqdishoaan nimid, laakiin waxaan ku siinahay taransida, waxaan kusii soconnaa caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo doorashadii ay ka dhici doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka howlo badanaa yaallo, kuwaan ka soo baxnay kuwo ka baaxad weyn ayaa jiro. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada wixii meeshaan jooga dhammaan inaan xagga wada aadi doono si shaqooyinkii doorashadii dalka uu galay aan uga qayb qaadano. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaya, aadaan u mahadsantihiin.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.